Maamulka Puntland waa maamul aynu darisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah sinaba dhibaato uguma aha maamulka Puntland, kumana noqon karo. Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo? Sidoo kale, waa maxay xidhiir ka dhexayn karaya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, ka arrimiya gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, kuna taagan una taagan rabitaanka shacabkan. Waxaa jira qorshayaal iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu lafaguray kulamo kala dambeeyey oo ay yeesheen golaha fulintu. Waxaa lagaga hadlay sidii loo dejin lahaa qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marray xidhiidhka Puntland iyo qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marayno xidhiidhkeena dowladda federaalka ah. Maamulka Puntland waa maamul aynu darisnahay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo cirka galay, hanjabaadii ugu darneed oo Eritrea ay soo dirtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Soomaaliya, markaasi xaaladda meesha ay marayso, SSC Khaatumo oo ku hanjabtay in Somaliland hadday isku daydo inay kusoo xadgudubto dhulkeeda in la isku wareysan doono Hargeysa iyo Burco. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi u ekaa inuusan ka qayb geli doonin shirka magaalada Muqdisho ka furmayo, iyadoo marka hore dowladda Soomaaliyana ay diiday in Axmedow oo shirkaas ka qayb galo. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Caalamka oo hadda dowladda Soomaaliya ku cadaadinayo inay markaasi la heshiiso maamul goboleedyada, inkastoo dowladda waqtiga ka dhamaaday, dagaaladii culuseed ee kula jirta kooxda Shabaabna laga mashquuliyey, ayadana arrintaas waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo culeyskii ka jiray ee markaasi hanjabaada ONLF iyo udhexeeyay Mustafa Cagjar, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wadamada ugu badan ee markaasi la sheegay inay curyaamiyeen Soomaaliya, oo markaasi ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale iyo Sweden, ayaa la sheegay inay markaasi doonayaan in Soomaaliya aan shidaal laga qodin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Ethiopia iyo Eritrea cirka ayuu galay. Labada dowladood ayaa markaasi hanjabaad isku diray muddooyinka lasoo dhaafay. Hadda Eritrea waxay tiraahday mar walba ay noqotoba annagu diyaar waxaan u nahay inaan la dagaalano dowladda Ethiopia haddii baddeena iyo berigeena ay ka leexan weyso. In muddo ayay sanad military iyo ciidamo diyaarsanayeen dowladda Eritrea. Sanada military iyo ciidankan waxay gaarsiiyeen xuduudka ay la wadaagaan dowladda Ethiopia. Arrintaas marka waxay keentay dhibaato fara badan iyo cabsi iyo walwal ay dowladda Ethiopia ku beertay. Waxaana la dhihi karaa hadda wixii ka dambeeyo waxay noqonaysaa in dagaal weyn la galo. Waxaan rabaa barnaamijka saaxiibka Fargodow igula soo biiray inaan wax ka weydiiyo su'aalaad. Fargodow, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea waxa way xaaladooda way qasan tahay. Hanjabaadii ugu dambeysay ayay dowladda Eritrea usoo diraysaa Ethiopia, waxayna u sheegtay inay marnaba ka tanaasuleen baddooda iyo barigooda iyo dowladnimadooda iyo madax banaanidooda. Abiy Axmed waxay runta ugu sheegeen haddii uu joojin waayo dulmiga faraha badan inay weerari doonaan. Maxay kula tahay arrintaas?
Goni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bahashan ama khilaafkan cusub waxaa soo kiciyey kadib markii Ethiopia ay toddobaadadii ugu dambeysay ay Addis Ababa ku ururinaysay dad mucaarad ah oo kasoo horjeeda gebi ahaanba dalkaas Eritrea. Arrintaas markay dhacday, hanjabaadu iyo in ay ma garanaysaa ay soo weerarayso Eritreyaanku, inay toos usoo weerarayaan ayay bogagooda iyo maxaan ku dhaha qorshayaashoodaba kusoo daabacahayeen. Marka Ethiopia iyo waxaa laleeyahay iyo Eritrea laba gorob way is ururan yihiin. Dagaalana waa khasab inuu dhex maro oo labada dowladoodba waxaad moodaa inay diyaar garowgoodii dhamaysteen. Laakiin meesha laga fadhin layahay waa Ethiopia oo iyadu mar walbaba ku fikeraysa sidii ay Red Sea-da iyo badaha ay ku tegi lahayd. Waana arrin waxa weeye in badan ay ka fikerayso oo Faransiiska iyo wadamo fara badan baa dabada ka wada. Waxaana isleeyahay arrintaasi in ay uun ku hungowdo oo dharbaaxa adag ku dhacdo mooyaane kama tanaasulayso. Shir walba oo ay galaan way kusoo qaadeen. Hadda shirka ugu dambeeyey guddiga fulinta ABB da waxa weeyaan Abiyow kaga hadlahaya oo wuxuu lahaa dadkanaga waa badan yihiin, inaan badda gaadhnaan rabnaa, inaan hubaha samaynaan rabnaa. Awal horeba way badnaayeen, badna way helahayeene. Barshahan waa qorsho ay dan ka leedahay wey.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Imaaraadka Carabta arrintaas dabada ka riixaya oo mar walba hagardaamada dowladaha Carabta iyo midooda markaasi wadamada Carabta iyo wadamada Afrikaan ka shaqeeyo waa la ogyahay. Dowladda Jabuuti waxay iska soo raafaysaa dadkii shacab ee ugu tira badnaa Ethiopian ah. Puntland waa tay hadda kahor iska raaftay. Ethiopiaanka waxaa la yidhahdaa meel walba ay tagaan waa kansar.
Cid markaasi ay nabad yeelayaanna ma jirto, ayagoo dal islaameed qaxooti ku ah haddana waxay doonayaan inay dalkaasi dadka u taliyaan. Marka waxaan leenahay Etoobiya meel walbay joogta la iska raafo, wadan walba ee ka buuxdana inuu iska raafaa u fiican, haddii kale dhibaatay kala kulmi doonaan. Dhanka kaleeto, dowlad deegaanka Soomaalida khilaafka ugu weyn ayaa ka taagan. Ninka Mustafa Cagjar ah xaaladda aad ugu xun tahay sida wararka nagu soo gaarayaan, kadib markii la sheegay inay jabhadda ONLF ay ku kacday, culeys weyn ay markaas ay saartay, qaabka uu waxwadana la diiday. Madaxweyneyaal hore ayaa hadlayay oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, oo ayagu markaasi uu ku sheegay in Mustafa Cagjar inuu yahay nin kaligii taliya ah, xukunkeena isku koobay. Waxayna sheegeen ninkaasi, madaxdaas waxay sheegeen in madaxweynaha iyo markaasi wasiirka madaxtooyada iyo ku-xigeenadooda iyo waxa dhanba inay yihiin niman maxalli hal gobol kasoo jeedo, ay markaas ula jeedeen in markaas Mustafa Cagjar uu yahay Dhagax Buur ay kasoo jeedaan. Xaaladaasi marka in muran weyn ayaa dhalisay. Faragodow, maxay kula tahay in hadda ninka Cagjar ee farta lagu wada fiiqayo aad u malaysa in kursiga laga ridan rabo?
Horta waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, Khadar Macalin. Waxa weeye Mustafa wuxuu u jeediyey in haddii beerkuusima ogol yahay gebi ahaanba ayagu ay isku koobeen ama isagoo isku koobay, oo marka uu leeyahay gobolka Jarar oo kale dadkii ka soo jeeday unbaa dowladnimada iyo maamulka iyo waxaan qorshahanba ka faa'iidaystay buu leeyahay, ma garan. Marka barnaamijka uu madaxweynihii hore ka hadlay waxna waa ka jiraan dee kolley nin cadhaysana wuu ahaayo, waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo dhaliilana waa warkiisu waa ku jiray. Wax badan oo ma garanaysa xagga dowladda oo run ka sheegayna way jirtaa. Marka markii laisku soo xooriyo, waa run wasiirka madaxtooyada waa iyaga, haddii behe kuusi nugul agaasimayaashu iyagay u badan yihiin. Wax fara badan baa maaragtay yaa khaldan oo markii dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo khaldan. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay uu sheegay in barnaamijka laleeyahay la soo celiyo deymanka laga qaaday xafiiska microfinansiga ay dhahaan laga qaaday ayaa waxay ahayd in guud ahaanba intuu joogay iyo kii hore ee Cabdi leeyahay in muddaduu joogay dhammaan wixii qaatayba in la dhaho soo wada celiya. Laakiin waxa weeye xilliga Cabdile wixii qaatay oo soo celiya unbaa lagu yidhi. Arrintaasa marka waxay keentay buuq iyo xasarad iyo inay dadkii ma garanaysaa ay si kale wax u arkaan bay keentay. Marka hadda intii dadkii qaatay baa ugu badanba, dadkii hadda qaatay lacagaha ayaaba ugu badanba, dadkaasa ugu badanba.
Dadka kacsan.
Dadka maya, dadka lacagaha qaatay baaba yaaba ka badanba xilliga Cabdile ee aan soo celinin iyagu ee ku takrifalay lacagaha.
Aad iyo aad.
Marka lacagahan waa lacagaha yacnihi deynta La qaato oo dib loo soo celiyo wey.
Lacaga deeno la qaato waay.
Marka xaaladdu waxa weeyaan waa qasan tahay, waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooni.
Faragod, waa mahadsan tahay. De SSC Khaatumo waxay wacad ku martay inaysan marnaba Somaliland aysan ka ogolaan doonin inay hadda maadaama maamul madax banaan ay noqdeen inay hanjabaad usoo dirto saacad walba Cirra uu kasoo hanjabo madaxtooyada Somaliland oo markaas yiraahdo cidiina soo weerarto way ka shalaanaysaa. Waxay yidhahdeen annaga waxba yuusan nagu dhiga hadlin, diyaar ayaa unahay inaan dagaal galno haddii uu isku dayo inuu markaasi na soo haweysto ama deegaanadaasi xuduudka naga dhexay sida Qorlugud iyo Boqdharkeyn iyo meesha la yiraahdo Oog, haddii uu isku dayo inuu xabad kusoo rido inay dhici doonto inay Hargeyso iyo Burco laysku wareysto, ciidamada Somaliland la waayo oo iska dhiibaan ee dalka Ethiopia. Hanjabaadii ugu darneed ay SSC Khaatumo saraakiisha dirayaan, taasna waxay muujinaysaa in markaan si toos ah loo kala adkaan doono mar labaad, maadaama Gooja Cadde ee 2 sano ka hor ee xaaladda ka dhacday la ogyahay, haddana tii mid u dhow inay markaasi ka dhici karto in xuduudaha labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku wajahay maalinta berita ah magaalada Muqdisho sida wararku ay nagu soo gaarayaan, waxaana la leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye in wuxuu ka qayb geli doonaa shirka wadatashiga qaran oo asaga lagu casuumay. Dadka inta badan waxay leeyihiin qaarkood kama soo qayb geli doonaa madaxda maamul goboleedyada. Axmed Maxamed Islaam Axmed oo kale waa loo diiday. Saciid Cabdullaahi Deni nin ka qayb galay uma ekeeno, hadaladiisa wuxuu dhahay dastuurkii waa in lagu laabtaa. Taas marka waxay muujinaysaa inuusan hadda diyaar u ahayn in Saciid Cabdullaahi Deni oo shirkaas ka qayb galo. Marka Fargodo, maxay kula tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya qaabka isku diidan tahay? Imaaraadka, wadamada Ingiriiska, wadamadan maxaa la Maraykanka, kulli way ka shaqeynayaan in dowladnimada Soomaaliya la curyaamiyo, shidaalkana aan la baarin.
Horta wadamadani Ingiriiska ilaa iyo 30kii sano ee ugu dambeeyey buu hawshan waday dowladda Ingiriiska. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waa isku siyaasad. Imaaraadkuna waa gacantiisii yaraa, waa shaydaan, waa kalbu shaydaan akbar weeye, waa shaydaan akbar weeye. Marka Imaaraadku qayb bay qobqobteen oo hadda dhankan Puntland way qobqobteen. Xasan saaxiib bay leeyihiin, Axmed Madoobe saaxiib bay leeyihiin.
Dani iyo Cirar saaxiibo leeyihiin.
Dani iyo Ciro saaxiib bay leeyihiin. Dalkii Soomaaliyeed waxa kharibay ee ay ku dhex wataan ee ay la dhex taagan yihiin waxa weeye waa xogow lacaga unbay qolo walbo maamula siinayaan. Waxa adigu noo samee intaa lacagtaana qaada, dhowr malyan unbaa loo tuuro sandareera ah. Kadibna waxa weeyaan hore u socon baa laleeyahay. Marka niyow arrimaha isla taagan ee khataraha keenaya waa arrimahaasi, waana arrimo ma garanaysa aad iyo aad looga naxa weeye. Ummadda maxaan ku dhahay Soomaaliyeedna meel cidla aad moodaa inay taagan yihiin.
Waayo cadowgoodii bay garan la'yihiin, inay u midoobaan bay garan la'yihiin, inay ma garanaysaa waxan iyo waraxumo tashiilkan iyo dowladahan ku kala dhex jiro inay iska celiyaan bayay la'yihiin. Marka inkastoo akhiru zamaan la joogo, oo akhiru zamaanka waxaa la sideedaba markii la gaaro dadka madaxda ahee markaa qabta dad ma garanaysaa u suubado oo wixiga ma ahabaa la dhahaa. Marka wax badan baa jira.
Fargood, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dagaal aad u culus ayaa ka socda deegaanada Aboore iyo Agaasi iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamo tiro badan oo dowladda halkaas la geeya la arkayay oo markaasi dagaal ka qayb qaadanayo. Inkastoo dowladda hadda diyaaradihii weli aysan soo gelin dagaalka oo duqoymihii aysan bilaaban, haddana siyaasadda Soomaaliya ayaa mar walba la isku mashquulsan yahay oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii wax isku shaandhayn iyo wax kala bedelid ay u waday. Marka dad fara badan waxay leeyihiin madaxweynaha oo lagu dhegan yahay, isku shaandhaynta naftigeeda la isku haystaa. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Barnaamij sheergareeya.